Kul wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Caawa waa 15-ka bisha Juun ee sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Guddiyo farsamo oo la saaray iyo kulamadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kale aan kusoo qaadan doono barnaamijkan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii muddo 48 saac ah oo kusoo qaatay waddanka Jabuuti, shirkaasina uu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa falaqeyn ku saabsan waa maxay muhiimadda Maraykanka ugu jirta inuu taageero shirka Jabuuti ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijkan qaybka ah waxyaabaha ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wareegto ka soo baxday ama war-saxaafeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa maamulka Jubbaland muddo 2 sano oo kumeel gaar ah loogu aqoonsaday Axmed Madoobe inuu madaxweyne kasii ahaado. Waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya war-saxaafadeedkaasi ku tilmaameen mid aan laga filin dowladda, sidoo kalena hagal daacinaya qorshihii nabadeynta gobolka Jubbaland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Waagaa kul wanaagsan daawadayaal, waxaan guda gelaynaa markaan qodobadii hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegay. Magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay is-aragga hore ama wareegga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta ama wadahadallada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Shirkan oo ay ka qayb galayeen wafuud heerkooda ee sarreeya oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qodobo hordhaca laga soo saaray. Waxaana ugu waaweynaa in dhinacyadu ay isfaham ka gaareen sida shirkan uu usii socon lahaa, inaan la siyaasadeynin arrimaha gargaarka iyo maalgashiga, in wadahadallada guddi loo xil saaro kuwaas oo ku shiri doona waddanka Jabuuti. Wararka lehele waxay sheegayaan in shirka uu sii socon doona uu ku soo haray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey galabta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda wufuudda kale hogaaminaysay iyo madaxweynaha shirka martigelinaya ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland. Wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirkan wax dan u ah labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland bay ka soo bixi doonaan, islamarkaana Somaliland ay ka go-an tahay sidii isfaham loo gaari lahaa, kaas oo ay sheegeen in ay dan weyn ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, laakiin weli waxay ku adkaysanayaan gooni isutaagooda.
Innagii shirkeenna maanta qof walba af Soomaaliya ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor Geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin karaa inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragnay aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah maaha danta Soomaalida qudaas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saayisleg baan ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddida wasaarada loo soo wareejiyey.
Annagu tilmaantayda waa nidhi halka war hal la wada heshiiyo, war wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa muddada farsamo ee halkan ku hadhay inay keento technical. War maxaa inoo daran? Khasab maaha in maanta wax walba la isku afgarta. Waxaa weeye waana tallaabooyin jiraan maanta la isla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhoweynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xalay haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution maxaynu ku tarnaa shirkane inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan uga hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo laga heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiin bay la tahay. Dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anigu intaasaa naga dardaarana, waana mahadsantiin.
Sidoo kale shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in muhiimad gaara shirkan ay u leedahay. Qabanqaabada shirkan ayuu sheegay in muddo dheer uu soo socday, sanadkii hore la filayay inuu qabsoomo laakiin ay dhici weyday. Haddase rajo wanaagsan oo ka qabo in ummadda Soomaaliyeed wax ay ku farxaan shirkaasi ay ka soo bixi doonaan.
Shirkaani insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxinno shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi madaxweynuhu 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadan uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyeed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weeye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ila waa tegaynaa kulligeen ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya Maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirka martigelinaya ayaa sidoo kale waxa uu dhinacyada wadahadalka u dhexeeyo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ugu baaqay inay gogol xaaraan oo ay ka fakaraan 30-ka sano ee soo socota halkii loo jeheen doono Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay wax ka bartaan burbur, colaad iyo dhibaatooyin ay ku soo jireen muddo 30 sano ah oo dalka dowlad la'aani ay ka jirtay.
Ujeedadeennuna waxay tahay inaan khayrka unu ku tafaa'ulno, aan wada hadalna waan heshiina bay Soomaalidu tidhaahda. Halkaasaan annagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaa ka soo baxdo wada hadalladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolkay iyagu isla helaan, wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macno ay leedahay ma jiro. Laakiin niyad samida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabaya oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka aad qaadataan, waxa aad ma garanaysaa ee ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax u tara. Odayada halkan joogay waa intuba niyad sami baan ka aragnay. Waa labadan oday waxaa sheegay iyo labadaa oday iyo labadan oday, kii ugu weynaana waa ka jooga. Nin wax loo tilmaama ma aha, isagoo wax laga gurto mooyaane. Waxaan idiin rajaynaynaa guul.
Waagaag daawadayaal, waxaan daawanay khudbadihii shirka waddanka Jabuuti ka socda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya. Waxay dhinacyadu muujinayeen, sidii aad arkayseenba, rajo wanaagsan oo ah in isfaham ay dhinacyadu ay gaari doonaan. Haddaba shirkan waxaa la sheegaya in dowlado shisheeye ay soo abaabuleen, Maraykanka ayaa ugu tun weyn. Waxaase soo baxaya su'aalo badan oo ku saabsan muhiimadda Maraykanka shirkan uu ka leeyahay. Sidoo kale Etoobiya ayaa ra-iisul wasaaraheeda shirkaas uu ka qaybgelaya oo la filayo in ayada laftirkeeda shirkaasi ay saameyn weyn ku leedahay. Waxaa qadka Skype-ka ku jira oo arrintan nala falaqeyn doona taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ismaaciil Daahir Cusmaan. Taliya, soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Kusoo dhawow. Waxaa iga warantaa aragtidaada shirka Jabuuti ka socda oo markaan la aaminsan yahay inuu saameyn xoog la leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa ku salaamayaa dhammaan adig iyo daawadayaasha oo dhan meel walba ay joogaan. Shirkan horta muhiimad weyn ayuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana arrin muhiimsan oo ah in tallaabo hore loo qaada ay tahay in la isku soo dhoweeyo labada gobol ee walaalaha ee kala irdhoobay ee koonfurta iyo waqooyiga, oo midnimadoodii isku biirsaday 1dii July sanadkii 1960kii, hadda laga joogo muddo ku dhow 60 sano. In mar kale maaragtay dib miiska wadahadallada la isugu yimaado waa arrin muhiim oo mudanna ammaan mudan, laakiin waxay su'aalo badan ka taagan yihiin: ma fakar ka yimid labada dhinac ayaa la isugu ayay isugu yimaadeen, mise dowlado kale oo dana gaara ka leh ayaa gadaal ka riixaya isku imaatinka labada dhinac, mase lagu heshiiyey qodobada midnimada ama midaynta labada gobol, waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo, waktiga lagu soo aadiyey shirka sameeyahay waqti munaasab? Su'aalahaas ayaa u baahan jawaabo badan.
Marka maxay kula taha adiga? Ma dhinacyaduna ayagu inta ay garteen inay wada hadlaan maadaama dana waaweyn isaga xiran yihiin ba ay isu tageen, mise waxa weeye in lasoo abaabulay, la cadaadiyey oo laysu keeno, la wada hadalsiinayo kugula muuqataa?
Waa saas sheegtay, waa laysu keenay labada dhinac maahane rabitaankooda horta isuguma iman. Waxaana jira wadamo badan oo gacan bidxaynaya arrimaha Soomaaliya oo dana gaara kale. Waxaana moodaa dowladda Maraykanka in wixii ka dambeeyey bishii June sanadkii 2018-ka in ay bedeshay maqaamkeedii ahaa sidii ay arrimaha Soomaaliya u waji lahayd, iyadoo marka hore la wada ogsoon yahay in arrimaha Soomaaliya ay u wakiilan jirtay dowladda Etoobiya, balse hadda ay go'aansatay siyaasaddeeda cusub ee ku aadan Soomaaliya inay iyada si toos ah dowladda Soomaaliya ugala xaajooto arrimaha Soomaaliya. Waxayna raadinaysaa Soomaali midaysan oo hal ah, oo marnaba dowladda Maraykanka ma ogola in maaragtay Somaliland ay gooni isu taagto oo ay ka baxdo midnimada Soomaaliya. Marka taas oo dhinac ah, iyo Etoobiya oo iyadana dan gaara leh oo aad wada ognahay 19% in saami laga siiyey dekeda Berbera. Heshiiskaas oo ay la wada galeen xukuumadda Somaliland, DP World iyo Etoobiya, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa uu ka shiray, wuxuuna ka soo saaray qaraar diidma ah. Marka arrimo noocaasa ayaa iyadana Etoobiya ay gadaal ka riixaysaa oo waxay raadinaysaa deked. Iyadoo ay saas tahay ayaa, maxaan ku irahdaa, markii ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed uu yimid, booqashadiisii ugu horreysay uu ku yimid Soomaaliya, waxa uu la fadhiistay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasoo muddadii yareed uu joogay magaalada Muqdisho loo ballan qaaday in afar dekedood la siin doono. Marka inuu u xaglinayo dhinaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay u eg tahay, taasoo ka duwan dowladdii isaga ka horreysay oo u xaglin jirtay dhinaca Somaliland oo heshiisna la gashay, saamina laga siiyey dekeda Berbera. Marka dhinacyo badan oo isdiidan ayaa jira. Saas ay tahayna hadda waxaa soo kala dhex galay oo arrinta maaragtay aad moodaa in ay maaragtay la wareegeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dowladda Jabuuti, oo iyada markeedii horeba 20 sano ka hor dowladda Soomaaliya lagu dhisay, Carta lagu dhisay, udubdhexaadkeeda lahayd, odaygan Ismaaciil Cumar Geelina uu ka ahaa oday. Marka aniga ka shaksi ahaan waxaan isleeyahay meesha ay wax ka qaldameen waxa waaye in arrimaha Soomaaliya ay ahaadaan arrimo Soomaaliya ay isaga yimaadaan, ay ka heshiiyaan, inta gacmo shisheeye ay ku jiraanna waxaad moodaa danaha dowladahaas in oo maaragtay loo xaglinayo.
Waa maxay danta Maraykanka ugu jirta inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay midnimadooda soo ceshadaan? Maraykanka maxaa faa'iidaha ugu jira oo shirkan u taageeraya, xoog u gelinaya oo dhinacyadu cadaas u saaraya isleda?
Dowladda Maraykanka sida ay sheegtay siyaasaddeeda ku aadan Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadkii 2018-ka, waxay rabtaa inay aragto dowlad Soomaaliya oo awood leh, saaxiibna la ah dowladda Maraykanka. Waxaana taas ay ku macneeyeen saddex. Kow, Soomaaliya waxay leedahay khayraad aad u tiro badan, gaar ahaan macdan adduunyada maaragtay aad ay ugu yar tahay meel laga helo, oo hadday ahaan lahayd kuwa laga sameeyo maaragtay waxaan la yidhahda nuclearka, iyo haddii aan lahayd macdanta laga sameeyo taleefanada gacanta ee aan qaadano, waxyaabaha electronicska ah oo halbowlo u ah maaragtay soo saarka aaladaha technolojiyada, taasoo ay ka baqayso dowladda Maraykanka in dalka Shiinaha oo aad ugu bahay hadda qaaradda Africa in uu arrimaha Soomaaliya soo faragashto oo uu maaragtay macdantaas maaragtay si fudud uu ku qaato. Waa kow. Labo, Soomaaliya waa waddanka saddexaad ee deeqda America ay siiso Africa. Waddanka saddexaad ee la siiyo waa Soomaaliya. Taasna waxaa keenaya Soomaaliya ma laha hal dowlad oo maaragtay ka wada talisa geyiga Soomaaliya oo dhan ma jirto. Tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxaa lagu yeeshay deyn dhan $5 bilyan, waana waddanka ugu yar deymaha maanta lagu leeyahay wadamada Africa marka loo fiiriyo. Taasna waxay fududaynaysaa oo cabsi badan ay ka qabaan Maraykanka in ay fursad u helaan Shiinaha oo maalgelin ba'an ku haya qaaradda Africa inay taas ka faa'iidaystaan, Soomaaliyana deyn tiro badan la geliyo, isla markaasna macdantoodii sida lagu qaato. Marka America waxay fiirsanaysaa danteeda ay kula jirto herdanka dhinaca teknolojiyada ah iyo dhinaca waxa loo yaqaano geopoliticska oo maaragtay amniga ah ay kula jiraan Ruushka, Iiraan iyo maxaan ku yidhahdaa Turkiga oo isna maaragtay qayb weyn ku leh. Sidaan la wada soconana, dowladda Turkiga ayaa ahayd dowladdii martigelisay saddexdii iyo afartii shir ee ugu dambeeyey la isugu imaanayay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana si filan waa ah looga soo Etoobiya uga soo wareejisay markii uu maaragtay Abiy Axmed uu isu keenay Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi uu Addis Ababa isugu keenay. Balse waxaad moodaa hadda naftarkiisa Abiy Axmed in asagana Ismaaciil Cumar Geele uu kala wareegay, waana midda keentay maanta in dowladda Etoobiya aysan ka mid ahayn wadamada taageera shirka Jabuuti ka furmay.
Maraykanka waxaa la sheegaa in markii hore danaha uu Soomaaliya ka leeyahay oo usoo mari jiray Etoobiya oo Soomaaliya deris la ah, siyaasiyiin badan saasay qabaan iyo aragti ah. Marka adina warkaa waa ku jirtay, waa maxay waxa hadda keenay in Maraykanka maristii uu Etoobiya soo mari jiray ka weecdo oo toos Soomaaliya ula soo xiriiro? Ma wuxuu ka waayay dantii uu lahaa, sidii wax loo raba loo fulin waaye, mise Soomaalida ayaa dalbatay in Maraykanka toos ula macaamilo?
Maya, Maraykanka isagaa siyaasaddiisa bedelay. Haddaad og tahayna, ninka hadda safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, waa ninkii marka horeba fikirkaas lahaa, sameeyey wixii la dhihi jiray dual track policy, oo arrimaha Soomaaliya lagu falanqeeyo oo dowlad goboleed walba si toos ah iyada loola macaamilo. Tii way shaqayn weysay, ayagoo markaas isticmaalaya cududa iyo muruqa, maxaan ku yidhahdaa, Etoobiya, maadaama dowladda Maraykanka canshuur bixiyaasheeda aanay ogolaanayn in maaragtay waddan kale oo madax banaan dowladda Maraykanka ay caburiso. Waxay u isticmaashay caburinta siyaasadeed Etoobiya u isticmaalaysay, taasoo ciidamo sharci darro ah soo gelisay, maxaan ku yidhahdaa, dowlad goboleedyada iyo raggii warlordska ahaana midba qor isugu dhiibaysay si maaragtay ay danaheeda uga gaarto. Laakiin Maraykanka marka dambe waxay ogaadeen siyaasaddaas inayna shaqaynayn, muddo 20 sano ahna ay ku hungoobeen. Taasaa keentay inay ka wareegaan oo isku dayaan markan inay isu keenaan koonfurta iyo waqooyiga, dowlad awood badanna u dhisaan, waddankana Shabaab laga saaro, xarumaha ciidan ay ku leeyihiin Jabuutina ay u wareejiyaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo, ma iyadoo markaas ay rabto maaragtay in aysan ka ilaaliso inay soo galaan wadamada Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka.
Waya, gabagabadii, waxaa Etoobiya laftirkeeda aanan yareyn dadaalka ay ku leedahay shirkan ka socda Jabuuti iyo rabitaankeeda ah in Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiiyaan. Maxaabaa is leedahay dowladda Etoobiya muhiimad gaara way u siinaysaa in shirkan ay saameyn ku yeelato, dadka abaabulaya ka mid noqoto, dhinacyada u kala garqaado? Etoobiya maxaa dan oo ka soo gelaya wadajirka Soomaaliya?
Kolley anigu ma arko wax dan oo kasoo galaya wadajirka Soomaaliya. Haddii aan qiyaastayda aan analyze gareeyo, shirka Jabuuti ka socda hadda ma aha mid kusoo dhammaan doona mid guul ah. Waxaana sabab u ah, kow, Etoobiya oo aan danteedii ka dhex arkin maaragtay shirka maanta ee shalay ka furmay Jabuuti. Labo, waktiga lagu soo aadiyey shirka oo ah wakti aad xasaasi u ah ee dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyin, caqabada siyaasadeed oo tiro badan uu ku socda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo looga fadhiyo inuu doorasho qabto, mudaaharaadyo isqabsaday oo ka socda Etoobiya, taasoo Abiy Axmed laftarkiisa muddo kororsi uu samaystay, gobollo ka mid ah gobollada federaalka Itoobiyana ay diideen, banaanbaxyo iyo mudaaharaadana ay ka socdaan Etoobiya, iyo Jabuuti naftarkeeda oo aan siyaasad ahaan hadda deganayn oo aad aragtay in ay banaanbaxyada ka bilowdeen. Marka Itoobiyana waxay rabtay inay maaragtay dhiigbaxa iska joojiso, Madaxweyne Farmaajona wuxuu rabay dhiigbaxa siyaasadeed inuu iska joojiyo, Jabuutina waxay rabtaa dhiigbaxa siyaasadeed inay iska joojiso. Marka saddexdaba waxaa isu keenay taasay ahayd in shirkan la qabto, laakiin shirkan ma aha shir maaragtay kusoo dhammaan doona si guul ah. Taasna waxaa markhaati kaaga ah shirka waxa guddiga loo magacaabo waa inuu ahaadaa guddi joogto ah oo sii wadi doona wadahadalladan. Waxaana arkaysaa in dowladda federaalka ay magacooday rag ka tirsan xukuumadda hadda oo cumrigooda gabaabsi uu yahay. Su-aasha meesha taalla waxay tahay 2021-da ma guddi dambe oo ayaa lasoo magacaabi doonaa?
Su-aasha ugu dambeyso, markaan ka tagno danaha Maraykanka iyo danaha Etoobiya iyo danaha dalalka kale ku geeda amaanba oo shirkan taageeraya, maxaa weeye taladaada ku saabsan oo Soomaali dan u ah, Somaliland ama koonfurta? Maxaa ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta oo aad leedahay intaad danaha shisheeye meel iska dhigtaan dowgaa raaca?
Jawaabta haddaan kuusoo gaabiyo, Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyey Somaliland, Cigaal, waxa uu gogol dhigay magaalada Muqdisho, isagoo weliba qarashkana bixiyey, wakiishayna Cabdiqaasim Salaad Xasan. Balse nasiib darro, gogashaas la dhigay oo la rabay inay isugu yimaadaan koonfurta iyo waqooyiga waxaa afduubay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkii Carta Jabuuti ku qabtay. Meesha ay ka qaldantay isku soo noqoshada Soomaaliya iyo Somalilandna waa halkaas. Waxaan kula talinayaa dadka waxgaradka ah ee caqliga u saliimka ah ee labada dhinacba ka soo jeeda inaanay ka sugin inay maaragtay ay isku soo celiyaan midowgii koonfurta iyo waqooyiga, wadamada dariska ah iyo wadamada shisheeye oo dana gaara leh, balse la fiiriyo, maxaan ku yidhahdaa, danaha isaga xiran koonfurta iyo waqooyiga, maxaan ku yidhahdaa, si loo helo midnimadii la rabay in lasoo celiyo. Midna ogow, xukuumadda ka dhisan Somaliland marnaba ma keeni karto aqoonsi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona awood uma laha sharciyan iyo dastuuriyan inuu Somaliland fasaxo. Marka waxaa la rabaa in la raadiyo dadkii la isku raadiyo, Maaragtay, gogashan ay noqoto gogol ay Soomaali dhigatay, lagu garbaxo, halkaasna ay maaragtay laga raadiyay midnimadii sidii loo soo celin lahaa. Laakiin inta lagu jiro fashilka shirarka noocaan oo aan hore usoo aragnay, way adkaanaysaa inay isku soo noqdaan koonfur iyo waqooyi.
Ismaaciil Daahir Cusmaan, tali ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo qadka Skype-ka toos ugu jira ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ila falanqeynayey xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waxaan guda gelaynaa markaan warar ku saabsan Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedka Jubbaland u aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in muddo 2 sano ah si ku meel gaara oo maamulkaasi u hogaamiyo. Waxay muddadaasi ka bilaabanaysaa bishii Agost ee sanadkii 2019 doorashadii ku soo baxay. Axmed Madoobe waxaa loogu baaqay inuu qabanqaabiyo shirweyne dib u heshiisiin iyo sidoo kale doorasho dhacda. 10 bil kadib ayay ku soo aadeysaa aqoonsiga dowladda. Waxaa soo baxaya eedo loo jeedinayo, waxay dad badan aaminsan yihiin inaanay sax ahayn wadiiqada ee dowladdu qaaday. Jubbaland ayaa sidoo kale diiday warqaddii ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ee muddada 2da sane Axmed Madoobe loogu ogolaaday in maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland ka tirsan ama ah uu hogaamiyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa marti noogu ah barnaamijka. Mudan xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka Universal. Waxaa iga warantaa aragtidaada ku saabsan warqaddii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee maamulka Jubbaland muddo 2 sano ah oo kumeel gaar ah ee Axmed Madoobe loogu aqoonsan inuu madaxweyne kasii ahaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin inaad stuudiyihiini ugu marti qaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaad tihiin reer Universal TV. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, warqadda shalay markay soo baxday ilaa xalito, ilaa aan ka aragno muxuu ahaay baraha xukuumadda ay warka ku gudbiso in lagu soo qoro, ilaa aan ka aragno shaki weyn ayaan ka qabnay. Shakiga aan ka qabnay waxaa sabab u ahaa warqadda warqad official u qoreed ma ahayn, teestaata ma leheen, sumadii lagu garanayo ma leheen oo warqadaha laisu gudbiyo, cid ay si gaara ugu socotayo tu ma leheen oo la amraayey. Warqadda warqad ka soo baxday xafiiskii muxuu ahay madaxweynahana waa la sheegayaa. Warqadana warqad si muxuu ahay dad oo xirfadlayaal ah ay qoreen uma ekeen. Marka taasaa keentay in shacabka Soomaaliya ay isweydiiyaan warqadda ma runbaa mase waa been. Horta marka hore inay isweydiiyaan taasaa keentay. Waxaa kaloo muhiimadeeda leh, nasiib darro weyn ayaanu aan u aragnay markii aan ku aragnay warqadan inay run tahay, ay ku qoreed meelihii warka xukuumadda iyo warka dowladdeena la geliyo. Markii aan ogaanay inay ku jirto, waxaan u aragnay nasiib darro weyn runtii warqad noocaas in bartii muxuu ahay dowladda Soomaaliya laga hogaaminayo inay kasoo baxdo. Runtii aad iyo aad ay nasiib darro u tahay. Haddana waa arrintaas iyada waxaan leeyahay, inkastoo ay maqan yihiin madaxdii dalka, inay warqadaas iska saxaan ayaan noocaasna aan mar damba warqad loo qorin waa soo jeedinaya.
Waa mahadsanta. Marka ma wax
Warqadda taageerada ah ani waxaan aan u arkaa khayru sharci inay tahay. Lama yaabin oo horey iisoo martay noocan oo kale, laakiin haddana khayru sharci inay tahay ayaan u arkaa. Waxaan dastuurka waafaqsaneyn inay tahay aan u arkaa. Waxaan ognahay waddankeena hay-adaheena dowliga kuwa isdoorana waaye, ku la magacaabayo maaha, siiba dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed madaxweyne wareegto kuma magacaabi karo, laakiin horey u dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh bu waa ku magacaabay, isagoo dastuurkii iyo muxuu ahay wixii markaas noo deganayay iyo baarlamaankii codeeyey oo cod kalsoonida u diiday Axmed Madoobe u codeeyey in wax la dhisi oo Jubba laga dhisa ay yihiin wax dhibaato keeni karo, colaad keeni karo ay yihiin, oo in la saxo ayaan u codaynay anaga baarlamaankii sagaalaad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhagaha ka furaystay oo baxay oo yiri maanta laga bilaabo madaxweynaha tahay, iska dhaafo codaynta baarlamaanka iyo waxaan iska dhaafa, halkaaga ka soco. Axmed horta saasa 4 sano uu ku dhamaystay iyo 5 sano waxay u ahaydba waa dhamaystay. Haddana hadda waa markii labaad oo madaxweyne kale oo wareegto ku magacaabayo uu leeyahay 2 sano oo kumeel gaara ayaad sii haynaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahay Jubbaland degan inaan lagu hogaamin karin jajuub iyo qasab.
Waa mahadsanta. Marka maxaa keenay? Ma waxay ku timi wada hadal oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dhex maray, In warqadan madaxtooyada ka soo baxday 2 sano loogu aqoonsado Axmed Madoobe inuu si kumeel gaara maamulkaas u hogaamiyo, mise waa tanaasul ogolaansho dowladdii dhexe ay samaysay oo ay ku badbaadinayso masaalixda deegaanka?
Aniga week hadda, muddo week iyo weliba maalmo laga joogo ayaan saxaafadda la wadaagay in cadaadis uu socdo oo dowladda federaalka madaxdeeda sare lagu cadaadinayay inay Axmed Madoobe ay wadahadal la gasho. Axmedoobana de hadde waxa wadahadal lagula gala malaha, waa nin gacan ku dhiiglaa ay dacwo ka taalla maxkamadeena, muxuu ahaay, xeer ilaalinteena ay dacwada gacanta ku hayso. Anigadan Daahir dacwaan ka gudbiyey xeer ilaalinta, way taallaa, xeer ilaalihii hore ayaan u gudbiyey. Muxuu ahay, dad la dilay oo gacantiisa ku baxay, muxuu ahaay, waxaasoo dhanaa meesha yeelay. Marka muxuu ahaay, in faragelin lagu sameeyo Axmed haddana waa ninkii warqadii aad aragteen soo saaray ee dacwada badda in dib loo dhigay Kenya ku support garaynaya.
Waa mahadsantahay.
Marka intaasoo dhan anigoo ogsoon ayaan waxaan ku yidhi faragelinta nagala dhaafo. Waxaan haddadan warqadan aan ogahay inay muxuu ahay cadaadis ay ku timid Yamamoto iyo James Swan inay muxuu ahay ku cadaadiyeen madaxda sare ee dalka.
Waa mahadsanta. Arrinta ah inuu badda kiiskeeda dib in loo dhigo uu ku dalbaday ama uu ku taageeray iyo in dacwad uu galay oo laga hayo ama kiiskiis dacwadda iyo furanta oo gacan ku dhig leeyahay ma aha waxaan caddaynteed aan hayno. Waxaan rabaa, muddo ayay Jubbaland xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed oo qasan ay ka jirta, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, waa 10 bil. Haddii dowladdii dhexe ee tanaasushay, ee u tanaasushay deganaanshaha deegaanka intii uu dhiig dambe daadan lahaa, dagaal dambe dhici lahaa, maxaynan u taageerina xildhibaanadiina si nolosha deegaankaas iyo dadka ka jiraba loo badbaadiyo?
Waa mahadsantahay weriye. Aan ku saxo, maxkamadda dacwadeeda anigoo live ah oo markhaati ah ayaa sameeyey dacwadaas oo dhigay. Marka ma aha mid Universal iyada lagala tashanayo ama oo inay ogaato ay muhiim tahay, laakiin waxaan hadalka ugu soo darsadayna ogaal aniga aan ogahay waaye inay Axmedow dacwo ka taalla, muxuu ahay, maxkamadeena inay ka taalla iyo xeer ilaalinteena ay ka taalla, nuucay ay u dhignaata. Anigu ma dhihin dembiile waa, ma dhihin, laakiin eedeysana waay. Taas waa taas. Wax wada shaqayn oo lala yeelan karo ma laha. Laba qof iisoo qor, qofkaan rabaan kala baxaa, haddii kale waa ku dilaa ayaa dhacday oo lagu dhintay. Beesha caalamka, siiba dowladaha, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey hay'ad dhan oo waxaa ku jirta horumarinta dimuqraadiyadda la yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed waxay rabeen inay simbiri la dhihi jiray war dimuqraadiyadda qaata. Annaga ruuxayna waxaan rabnay inaan wax ka baranno dimuqraadiyadda, laakiin haddana dimuqraadiyaddii waxaa indhaha ka riday muxuu ahaa Yamamoto iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa James Swan. Saddex qof iyo keen qofaan kala baxaya oo i doorto ayay taageereen, waa ognahay. Marka waxaan jeclahay hadalkaygii iyo warkaygii saxaafadeed saakay aan soo qaaday ayay ku jirtay arrintaas iyadaa si lagu sixi karo beesha caalamka inay ku saxaan oo labadan qof ceeb dimuqraadiyeed ah oo ku salaysan oo fadeexad ah ayay faraha la galeen.
Waa
Runtiina waxaa weeye Maraykan iyo Qaramada Midoobay labadaba, horta labada nin waa laba nin oo muwaadiniin Maraykan ah labadoodaba, laakiin shaqadooda kala duwan oo nina Qaramada Midoobay uu ka socdaa, nina dalkiisa oo ambassador u yahay. Marka waana meeshii keliya ee aan rabnay inaan dadkayna ay ugu daydaan dimuqraadiyadda.
Waaya.
Marka mar haddii ay noocaas u dhaqmeen, waxaa weeye waxaan filayaa inay ayna shaqadan sii wadi karin.
Waa mahadsanta. Marka maxay kula ahayd adiga in lagu xaliyo haddaad diiday tallaabada ay dowladdu qaaday oo aad horena u diidaneen go'aankii dowlad goboleedka Jubbaland ay ahayn madaxweyne uu ka yahay halkaas Axmed Madoobe, meeshii dagaal ka dhacay, siyaasaddii isku cakiran tahay, sidee ayay kula ahayd in loo xaliyo?
Maya, hadda Axmed Madoobe kiiskiisa waa gooni, gooni u tumanay ahayd. Axmed Madoobe in muxuu ahay sharciyadda la soo ogoleysiiyo oo muxuu sharciga dalka u yaalla la ogoleysiiyo, waayo qaacin wadanimuu sameeyey. Mar haddii uu muxuu ahay Kenya la soo saftay, mar hadduu la soo saftay, aragtidayda waayo, ma aha waxa idinka aad tiraahdeen maaha. Mar haddii la soo saftay Kenya, mar haddii dowladdii federaalka ahayd ee dalkan xakuntay muxuu ahay uu yiri Ma aqoonsin oo diidan yahay oo warkeeda is diidan yahay. Mar haddii ciidankii dalka uu leeyahay laga saaro gobolkayga, gobolka isaga uu islahaysiiyey, ma Axmed wax kale oo baryo ah oo loogu tegi lahay ma lahay.
Marka
Waa inaan la qabtaa dalkaas order of lawgiisa gobolkaas lagu soo celiyo.
Dowladda dhexe waxa ay doorasho iyo garwadeen ka tahay lagu qabtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waad ogee doodii ka dhalatay, waad ogee in dhiig ku daatay, dagaalla ka dhaceen, ilaa adduunyadu ay dhaliishay oo ay Soomaali badan dhaliileen. Ma waxaad jecleed doorasho taas la mida in Kismaayo lagu qabto? Qorshahaaga ma saas buu ah?
Maya, maya, waa og tahay Galmudug doorashada lagu qabtay siday u dhacday, gudoomiyahada baarlamaanka markii la dooranayay siday u dhacday, inkastoo xildhibaano badan ay tanasuleen, muxuu ahay, musharaxiin badan ay tanasuleen, haddana doorashada doorasho nabad ku dhacday ay ahayd meesha la yiraha Galmudug. Puntland waad arkayseen doorashada siday u dhacday, muxaafid iyo mucaarad, mucaaradkiya guuleysta. Marka muxuu ahay, tan Hirshabeelle hadda diyaar waaye in muxuu ahay arrintaas la qabto. Laakiin Axmed fiiri, ma aragtay adiga laba madaxweyne oo isku xigta ayaa dikreeto madaxweyne ku magacaabaya mar walba? Taas fiiri, Sheekh Shariif xilligiisii iyadoo la leeyahay war ciidamada Kenya oo Axmed Madoobe horkacaya hanaga joogaan, Sheekh Shariif oo dhahay, tviyadana waad ku aragteen, YouTubeyadana waad ku aragteen. Marka inaad runtii wixii oo caddayn loo hayo la sheegay waa mudan tahay.
Waaya.
Sheekh Shariif waa ka diiday, Xasan Sheekhaa kadaba qayliya oo ka diiday. Markii dambe wareegta madaxweyne ku siiyey xilkii, haddana Farmaajoa ku siiyey. Saddexdii madaxweyne oo isku xigtay problemka wuu taagnaay, ma aha wax xalismay.
Waaya.
Marka problemka Axmed Madoobe keliya wuxuu ku xalismi karaa in awood dalkaas order of lawgiisa la soo celiyo, muxuu ahay, Axmedna la ogoleysiiyo sharciga in muxuu ahay qof sharciga ka weyn ma laha.
Axmed wuxuu ogol yahay oo raalli ku yahay inuu wada hadal galo, wuxuu raalli ku yahay in dastuurka Jubbaland u degsan lagu dhaqmo oo siduu yahay raacsan yahay.
Axmed muxuu Axmed se Axmed se raalli ku ahaanaya Axmed inaad gobolkaas sii maamuloba sax kuma aha.
Marka wax intaa ka bedela miyaad rabtaa inaad samaysaan?
Shacabkiyaa diidan, dadou ku laayay, dembiyaa loo haystaa, in os maamuloba maaha, inaad horta haweystaa qalada.
Marka ma waxaad jecleed in sida Gedo ka dhacday oo kale dowladdii ay ku duusho, halkaa dagaal ka dhaco oo maamulkii laga gacan saaro?
Gado wax ka dhacay male. Gado maxaa ka dhacay?
Dagaal
Ciidankeena dowlad fiiri, ciidamada dalkeena oo 100,000 iyo ka saa'id in la geeyo tiradooda la gaarsiiye la rabo, maxamar bes ay ka howlgalayeen soo dalka xaduudidiisi iyo inay sugaan iyo amnigiisi soo maa.
dalku
Gada ciidamaa la geeya, ciidanka la geyna wuxuu sugaya amniga dalka, amniga dalka. Marka ciidankeena haddii ciidanka aan qoranayna haddii Xamar bes loogu talagala, dhibkeeda ay leedahay oo fahamkiina ininka ruuxiina intaas u gaarsiisan.
laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jesow, dalku waa federaal, nidaam federaal yaha la qaatay. Waxa ay u baahan tahay dowladda federaalka go'aanada qaar oo ay qaadanayso in tale ay ku yeeshaan dowlad goboleedyadu, inay go'aanadaas noocaas oo kale ay saameyn ku yeeshaan.
Aqalka sare, aqalka sare maxaa loo sameeyey haddii dowlad goboleed aad tala yeelanayo? Aqalka sare maxaa loo sameeyey?
Aqalka sare
Aqalka sare ayaa wakiil ka ah dowladda federaalka, wakiil uga ah. Waxay dalabka ay dalbanayeen aqalkooda sare ay u sheeganayeen, aqalka sare labada aqal uu keenaya proposalka. Markaas halka annaga iyo dowlad goboleed xildhibaanada federaalka ah labada aqal, muxuu ahay, aqalka sare markii laga reebo inaan is aragnaba maaha.
laakiin
Waxaa weeye dowlad goboleedyadu waxyaabaha xaqa ay uleeyihiin, muxuu ahay, ayay xaq uleeyihiin inay maamushaan, sida horumarinta caafimaadka, beeraha, muxuu ahay, waxbarashada, waxaasoo dhan wax ku haysta male. Laakiin muxuu ahay, aniga u madax banaan dadka inaan laayo, inaan dilo, inaan cadaadiyo, inaan waa arkaysa hadda Beledweyne maalin dhaweeto waad arkayseen mudaharaadkii dowladda lagu taageerayay.
waa mahadsanta
Dowladda federaalka ayaa waxaa khudbad ay dadka la dhaceen ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba jeediyeen in la taageeraa la diiday oo dadka ay u soo banaan baxaan. Marka dowlad goboleedyada sida loogu talagalay saas maaha, federaalka aan qaadanin sidaas maaha.
wax badan oo laakiin xildhibaan Daahir waa mahadsanta,
Federaalka aan qaadan, federaalka aan qaadanay sax ma kuma aha in ciidamada dalka la diido. Community police inay yeeshtaan waa la ogol yahay, laakiin in booliiska qaranka iyo muxuu ahaay ciidamada heer qaran inay diidaan ma aha. Dalka ciidan inay yeeshto waay.
waa mahadsanta. Dowladda dhexe waxaa tiri ciidan way geyn kartaa state ama maamul goboleed si xuduudaha loo ilaaliyo. Hadda Gada la geeyo, xuduudda Gado ee ku taalla ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa yaa laga ilaalinaya?
Waxaa laga ilaalinaya
Ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ku jiraan, duqeymay ka fuliyaan, daday ku dilaan. Cidda xuduudda laga ilaalinaya?
waxaa laga ilaalinayaa, waad ogeedeen markii ciidanka la geynayo meesha la yihahdo Mandheera iyo Beled Xaawo inta udhexaysa dhexdeeda ciidan jabhad lagu aas-aasayay oo dalkeena looga soo horjeedo. Taasaa laga celinayay oo looga hortagaya. Sababtoo adi ma kula tahay weligaa ma inaan arkina laga yaabaa meesha la yihahdo Mandheera Iyo muxuu ahay Beled Xaawo dhexdooda dhagaxaad inta ka tuurta wuxuu ku dhacayaa guri oo Mandheera ah. Dhinaca dhagaxaad xagga soo tuurtana guri Beled Xaawo ku dhaca. Meel u dhexaysa ciidan jabhadda lagu asaasahay oo nin intaad xabsi ugu fakada leelahay oo ciidanku asaasanay. Marka ma waxaasoo dhan waa wax qaldaadka dhacaya waay.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo gabagabeynaya. Arrinta Jubbaland rabaa inaan ka baxo. Maxaa weeye taladaada ku saabsan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland aad u dirayso oo xal u raadinta khilaafka ka dhex raagay ah, maadaama waqti kala guura la galay?
Horta dowlad goboleed Jubbaland la yirahdo hadda dhisan ma jiraan. Geda waa go'day. Waataa gooni ee muxuu ahay maamul u samaysatay oo guddoomiyadii gobolka uu magacaabayo guddoomiyaalkii degmada. Jubbada Dhexe lama haayo oo Shabaabaa gacanta ku haya. Meesha la sheegayo Jubba la leeyahay waa Afmadow iyo Kismaayo oo ciidamada maleeshiyaadka Axmed ay ku badan yihiin. Waxaan usoo jeedinayaa Axmed, qofna jajuub laguma hogaamin karo. Walaalo, waaqiciga soo dhabta ah abaar. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, muxuu ahay, idinla yaabi mayno in madaxweyne warqad uu soo saaro oo muxuu ahay Axmed ku magacaabo. Kuwii idinka horreeyba way sameeyeen, laakiin halka shay oo la rabaa waxaa weeye, waxa laydinku doortay waxay ahayd dad aan cadaadiska u nugleen inaad aheedeen. James Swan iyo Yamamoto yay idiin cadaadinin. Ka faa'iidaysta fursadda aada haysatiin iyo dadkiina taageerada idin muujinaya.
Waa mahadsantahay. Waxaa tahay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, deegaan doorashadaada waa Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne oo weliba si gaara magaalooyinka ama dadkaaga meelaha ay ka soo jeedaan oo sida gaarka u matashay qayb ka tahay, waxaa ka socda banaanbaxyo dowladda lagu taageeraya, booliiskii ay is hortaageen muddo 3 maalmood ku dhow. Maxaa Hirshabelle iyo dowladdu isku fiicnaayeena dhex maray, waad ogtahay?
Wallaahi taas waxaa fiicnaan laheyd madaxweyne Waare in la weydiiyo. Annaga ma ogsoonin wax khilaaf ah. Hadda ka hor Waare iyo dowladda federaalka waa isku dhaceen. Dadka kala dhex galay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaan ahayn. Dadkii xildhibaanada ah oo arrintaas madaxweyne Waarena ka gacan qabtay waa ku jiri, laakiin hadda wax iska bedelay asna nooma soo sheegino. Dowladda federaalka waxaas ay nagula heshiisay oo aan ka waynina ma dhihin. Muxuu ahay, haddana hadda waa aragnaa wax muuqdo waaye in sawiradii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo laga aruurinayo dadka oo la garaacayay. Marka anigu ma garan karo. Marka arrintaas iyada asaga inaad weydiisiin ayaa fiican. Markii Annaga xaq waxaan u leenahay Waara tabashadiisa inaan dowladda federaalka ka jawaab aan dhahna, laakiin wax tabasho oo hoos noo soo gudbiyey ilaa iyo hadda ma jiraan.
Aragtidaada laakiin maxay kula Aragtidaada maxay kula ahayd in loo maareeyo banaanbixii Beledweyne ka dhici lahaa ee madaxweynaha lagu taageeri lahaa khudbadiisa 6da bisha uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka? Sidee in loo maareeyo kula
Hadda aniga nasiib daraan u arkaa. Fiiri, dastuurka dowladda federaalka ah wuxuu leeyahay xorriyadda qowlka in la ilaaliyo. Wuxuu leeyahay qofka inuu xur u yahay inuu aragtidiisa cabiro. In ilaa heer noocaas dastuurka loogu tunto wax aan la yaabanahay waaye. Sidaad u aragtaan u aragnaa. Insha Allah waana tegaynaa gobolka, waa xog wareysaan u tegi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantaha. Soo mas-uuliyad darre ma ahan, mudane xildhibaan, in xilligan oo adduunka cudurka safmarka coronavirus uu ka jiro dad meel laysugu keeno, inta lasoo abaabulo, qaar lacag la siiyo oo la yidhahdo madaxweynihii taageero, boor loo soo daawaco? Soo ciidanku xaq uma laha inay dadka noocaasi kala celiyaan?
Anagu ma arag meel oo lacag dad lagu siinaayo, ma arag meel dad mudaharaada laleeyahay. Reer Beledweynena garaadahooda intaas waa ka wen yihiin, dad qiimo badan oo aragtidooda cabiro waayo. Haddii aada og tahay, adigaa cadeyma aan kaa rabnaa.
Booliiskaa sheegay oo magaalada Beledweyne ka hadlay, laakiin haddaaba tiri Beledweyne waxay usoo baxeen dareenkooda ah inay madaxdii qaranka taageeraan, maxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu taageeraya oo Beledweyne ka qabteen? Ma isbitaal lay dhiseen? Ma iskuullay dhiseen? Ma waday dhiseen? Biyo baxi magaalada ma ka celiyeen? Reer Beledweyne maxay usoo bixi karaan oo xagga ay ku mutaysteen inay ku taageeraan madaxda qaranka?
Wallaahi hadda fiiri, adiga hadda haddaan ku idhaha maxaad ku dalbatay inaad aad muxuu ahay TV-gan aad timaado oo aad warka aada akriso oo ani aad su-aal i weydiiso, maxaad ku jeclaatay? Shaqooyin kale maxaad u dalbo waysa haddaan ku idhaahdo, waxaa weeye qalad waay. Dadka waxay ku dalbadeen iigaa yaqaano. Laakiin aniga waxaan ogsoonahay biibaxan biibaxadii ka horeysay aniga iyo madaxweynaha la soconaan tagnay, ra-iisul wasaarahu, ra-isul wasaare ku-xigeen, taastii kasii horeysay ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wafdi badan anagoo ahaan tagnay. Marka mar walbaba abaabul lagu tagayo, markii haddoo laga reebo diyaarihii ay xaraayeen oo coronavirus uu jiray, markii laga reebo biibaxa ayna dowladda u gurmanin ma laha.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, waddanka wuxuu gelayaa marxalad kala guur ah, waktigii dowladda gabagaba maraya oo muddo 6 bil ku siman ayaa ka dhiman. Xasilooni siyaasadeedna ma jirto. Dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadu way kala taagtaagan yihiin, xisbiyadii mucaaradka meel bay ka qaalinayaan, labadii gole ee baarlamaanka waxaa la sheegaya inuu mugdi uu ka dhex jiro, aanay heshiis ahayn. Maxay kula tahay xaaladda Soomaaliya in lagu wajaho?
Anigu dowlad goboleedyadu marna ma u garaabayo, iyadoo aqalka sarfiir xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh ee muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad aqal sare ma jirin. Maanta oo aqal sare oo iyaga wakiil ka ah ee baahida loo qabay aqalkaas sare ay ahayd dowlad goboleedyadu ah laga maarmo, maamul hoosaadkooda iyaga ha wataana, laakiin matalaada siyaasadeedoo koro aqal sare oo u matala hala sameeya iyada ahayd. Culayska waddankeena baarlamaankiisa intaan waad ogtihiin ma xamili karo, laba aqal ma xamili karo. Sababta loo sameeyey waxay ahayd dan iyo talo soo jeedintoodii ayay ahayd. In maanta ay rabaan inay talada la maroogsadaan dowladdii federaalka madaxdeedii, madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii, inay talada ka xoogaan, in iyaga lala tashto, in madal la sameeyo, waxaasoo dhan inay rabaan, ani ma u garaabayo. Laakiin haddana waxaan rabnaa in arrimahaas oo dhan xal loo helo doorashada ka hor. Waxyaabaha xasilooni la-aanta, dabcan anigu fulin miihi, xildhibaanaan ahay, xildhibaan deegaankayga dadkii muxuu ahaa deegaan doorashadayda ayaa taageerada dowladda ay u hayaan muujin waaye oo dhibaato lagu haya. Marka waxaa la rabaa xasilooni darrada siyaasadeed meesha ay ka imaanayso. Bahda saxaafadda waa sakiin af leh, muxuu ahaay inay iiga aftiimiyaan oo ay soo saaraan oo aad idinka kaamaradiina ay noqoto mid wax aragta, kaamaradiina mid wax aragta inay noqotaa la rabaa. Markaasaan aan su-aasha ka jawaabi karnaa intay ka timid xasilooni darro la-aanta.
Laakiin xildhibaan, waxaa tahay nin siyaasiya oo muddo ku jiray baarlamaanka Soomaaliyeed iyo siyaasadda dowladda, waa fahamsan tahay, waad ogtahay. Haddaanan adigu ma oga jeclaysa inaad ka hadasho, laakiin kaama qarsoona. Wax aad adigu ogaan weydana way adag tahay inay dadka
Ahe, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda, dowlad goboleedyada ayaa wadsad bursi raadinaya. Anigu inta aan ogahay intaas waay in sadbursi ay raadinayeen, aqalkii sare oo loo sameeyey ay doonayeen inay la maamulaan. Waagii hore dowladdan dowladdii ka horeysa wasiir haddii la magacaabayo, ama Puntlandaa la aadayo, ama Koonfur Galbeedaa la aadayo, ama waxaa la aadaya Hirshabeelle ama meel un ama Jubbalandaa la aadayo wasiir dowladda federaalka. Waxaas in laga maarmo oo matalaad ay yeeshaan oo sharci markii aan rabno baarlamaanka inaan ka ansixino, waxa dowlad goboleedyada lala aaday. Hadda aqalkii saraa jira. Aniga waxaan qabaa inaan baahidii dowlad goboleedyada ay dhammaatay, laakiin ay raadinayaan wax ka badan waxa ay hadda haystaan. Iyaga waxaa loogu talagalay waxbarashada, biyaha, caafimaadka, horumarinta bulshada, arrimaha bulshada oo dhan baa loogu talagalay inay qabtaan ayaa loogu talagalay.
Aya. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu xildhibaanku ka hadlayey warqaddii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ee madaxweyne ku meel gaar ah loogu aqoonsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo 2 sano ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona, dhammaan bahda Universal oo isku duwan ayaa idin leh habeen wanaagsan.